Salaan kadib, wax badana iga guuxaya ilaa waqti ciriiriya laygu soo beegay. Waxaanse rabaa inaan dhowr fariin halkan aan idinkala wadaago. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad xaqa u leedihiin iyo waxa xaqa laydinku leeyahay ee dastuurka uu qeexayo, oo qayb ka mida aan halkan u joogno, dowladdii ay nooga ahaydna ay nagu dhibaataynayso. Dowladda hadda joogta markay hadlaayaan madaxdooda, inta badan waxaad moodaa dad sarqaansan oo hadalka ay dhahayaan aanan ogeyn. Marka aad u laabato hadalladii ka soo baxay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha qudhiisa iyo ra'iisul wasaarahaba, "Madaxweyne, who are you?" haddaad tiri, aniga waxaan ku leeyahay, "Whom do you think that you are?" Waxaad madaxweyne ku noqotay qodobka 89aad ee dastuurka dalka oo qeexaya isku darka baarlamaanka labada aqal tiro cod ay ku siiyaan inaad ku noqoto madaxweyne. 4 sano ka hor aniga, adiga iyo dadka halkan fadhiya waxay ahaayeen same, oo waxaad uga dhex baxday ummadda uga duwanaatay waa qodobka 89aad ee dastuurka. Haddii qodobka 89aad ee dastuurka uu ku siiyey inaad madaxweyne noqoto, shacabka Soomaaliyeed qodobka 18aad, qodobka 19aad iyo qodobka 20aad ee dastuurka, saddexdaas qodob waxay ka hadlayaan sharafka, xorriyadda hadalka, xorriyadda bannaanbaxa, yacni qiyamka qofka Soomaaliga uu leeyahay ayay ka turjumayaan. Haddii ay buraan 18, 19 iyo 20 oo ay shaqayn waayaan, 89na ma shaqaynayo, adna madaxweyne ma tihid. Taasaa waxay tahay xaqiiqda dhabta ah ee la rabay inaad arrinta dhulka. Wax badanaan diyaariyey, laakiin waqtigaa ciriiri ah. Dhulkan laysku haysto, waxaan arkaa fahamka inta badan dadku ay dhulka ka haystaan inuu qaldan yahay. Maxaa la yidhaahdaa dan guud ama dhul caam? Dhulka danta guud waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, waxaana ku maamusha dowladda Soomaaliyeed. Waddankan dowladaa ka jirtay dhowr iyo 30 sano ka hor. Dowladdii way burburtay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay qax, dhibaato. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii lala qaxay. Hadda ka horna waa sheegay, hooyaday waxay ii sheegtay iyadoo u ordaysa, u qaxaysa Afgooye, gurigan waxaan ku lahayn Madiino, ka qaxday oo ka oroday oo aniga i wadatay, nin culusoo buuranna waa ahaa, cunug yaroo buuran. Waxay ii sheegtay hooyaday iyadoo ila ordayso, nolol ila raadinaysa, inay yacni ila oroday oo ay gaajo iyo oon iyo rafaad intay i qaadi weysay, hooyaday iga tagtoy, dhulka i dhigtay oo ay dhaqaaqday, oo ay hooyanimo u diiday inay iga tagto, oo ay dib iigu soo laabatay. Hooyooyinkaas hooyooyin la mid ah waayo kuwa sawiradeenna aan arkayno ee koriyey carruur agoommo ah oo ku dhintay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxay degeen dhulkii ee dadku ay wada lahaayeen. Dhulkaas iyagaa iska leh. Waxaan nahay dad muslimiina. Shareecada Islaamka dhulka waxaa lagu yeeshaa milkiyaddiisa in aad iibsato waa qodob, inaad dhaxashana waa qodob, in dhul bannaana oo dhinsanaa oo aad noolaysatana waa lagu yeeshaa. 35 sano dhulka maanta laga barakicinayo hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilkii ku dhashay ayaa intuu ku guursaday wiil ku dhalay. Dowladda Soomaaliyeed hadday dhulka u baahato, sidee ugu baahan kartaa dhulka? Waxay ugu baahan kartaa danta guud. Cisbitaala ummadda loogu samaynayaa, waa badiil in loo sameeya dadka degan deegaanka. Dhulkan ka kaca, dowladdu meel heblaayo waxay idinka siisay dhul, iyadaa idin deegaamaynaysa, halkanna waxaa laga samaynayaa cisbitaal. Waa sistemka dawliga ah. Dhulkii aad deganaydeen waxaan ka iibsanay rag lacag haysta, ka baxa kan idinka aad degan tihiin.
Xaggeen degaynaa? Ma garanaayo meeshaad degaysaan, meeshaad doontaan aada. Ma aha dowladnimo, waa burcadnimo aan biyo ismarinin waayo. Dowladnimo ma aha. Dowladda iyadaa mas-uulkaha inay dadka deegaamayso, dowladda iyadaa mas-uulkaha inay dadka dejiso, ee inay dadka barakiciso ma aha. Muuqaalada igu xanuunka badnaa ee aan daawaday waxaa ka mid ahaa intii burburinta ay socotay, hooyo Soomaaliyeedoo waxaan arkay oo ay leedahay cagaf la gelinaayo. Ma miisaami kartaan dukaankaas alaabta taalla? Miisaami kartaan gurigaas laga duduminaayo lacagta ay ku dhistay silin ay deen kartaan inaysan garanaynin meel meeshaas uga dhoway ay aado? Kuwaa hadda waxay ku jiraan, waxay hadda ku jiraan cadowga la dagaalamaayo oo iyagoo furumihii ku maqan loo wacay oo la yidhi carruurtaadii iyo xaaskaagii guryihii dhulkoodiiyaa la dudumiyey oo laga saaray. War waxaani dowladnimo ma aha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan diidno oo diidno oo diidno oo aan dhahno nalama qasbi karo, nalama qasbi karo, oo aan dad runta u sheegno dowladda jirta iyo madaxweynaheedaba. Inaad soo bannaan baxdaan ood u bannaan baxdaan si nabada, xaqiiqdana dowladda u sheegtaan. Hal qodobaan kusoo gebagabeynaa. Madaxweynaha mandatekiisa 4 sano waaye, yaan laga daba hadlin. Waxaas xaggee ku qoranta? Madaxweynaha 10 beri asoo joogay baarlamaanku xilka ka qaadi karaan, asoo sanad joogay intay mooshin ka keenaan kalsoonida kala laaban karaan. Madaxweynaha waa la doortay, shaqaa loo doortay. Shaqadii hadduu qaban waayana waa la diidaya, waxaa la dhahaya waxaan kuu dooranay maaha. Qof kasta oo halkan fadhiya xildhibaanaa matala. Waa inaan bilownaa olole ka dhan ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu cadaadiyaan inay kalsoonida kala laabtaan madaxweynaha aanan garanayn shacabka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha aanan garanayn shacabka uu kitaabka u maray, madaxweynaha ay dadkiisa ugala qiimo badan yihiin dadyowga kale. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano yaroo noolaa ku jira, kuwa yaroo noolaa ku jira. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan in ummaddan Soomaaliyeed dadnimadeeda iyo wanaaggeeda aad ka shaqaysaan oo aad ka hor leexisaan Xasan iyo xulafadiisa. Dalkan dan uma aha. Walaalayaal, anaa garan kara barakacnimo dhibaatada ay leedahay oo ku soo koray. Anaa garan kara dhibaatada ay leedahay dulmi. Xabsiyada waxaa ku jira oo ka buuxa dad u badan dadkayga. 90% dadka xiran waa dad masaakiina oo aan waxba garanayn, especially dadka Jareer la yidhaahdo. Xildhibaanadu way baari karaan, waa laga ganacsadaa. Ninbaa inta layska soo qabta la leeyahay you are Shabaab, waa lagu sii daynayaa, haddii kale maxkamadaa lagu geynaya, lacag bixi, oy qoysaskiisu lacag bixinayaan oo laga ganacsadaa. Kuwa inta layska xira la dhahaya si laydinku deeyo waa inaad lacag bixisaan. Waxaa hadda xiran 22 wiil oo ka mida dhallinyarada Jareerta ah oo la dulmiyey, oo dowladda Xasan Sheekh dulmisay oo ay weerartay oo gurigiisa ku weerartay generaalkii iyo iyagaba. Waxaa ka dambeeyey afar wiil oo dhallinyaro yaryar ah oo TikTok iska duubay. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda iska duubtay, waa la beegsaday. Ma rabno dowlad dadka masaakiintaa beegsanaysa, ma rabno dowlad awood sheeganaysa, ma rabno dowlad dadka lacag ka samaynaysa. Waxaan dhalannay innagoo xura, waxaan rabnaa inaan u noolaana si xura. Waxaan idin leeyahay waa inaan soo baxnaa oo soo baxnaa oo diidnaa Xasan iyo xulafadiisa. Xasan iyo xulafadiisa waxay doonayaan inay naxaalufiyaan ee aan idhaahno ma rabno, ma rabno, ma rabno. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaan ka badan aan dhihi lahaa, laakiin wakhtigaa ciriiri ah, wakhtigaa ciriiri ah. Himilo waxay ku dareen tahay dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay ilaa waddankan uu xasilooni ku soo laabto oo dowlad nadiifa oo madaxweyne la yaqaano, dadkiisa yaqaano la helo, ay idin garab taagnaato. Waa inaad garab taagnaataan.